Laba dowlo oo quri ay saytarada weyn leeyihin ay ka taliyaan. Kanina waxaa kii u dambeeyey ee hal dowlo isku daysa inay ka taliso. Inta badan nidaamada caynkani waxay dhacaan haza caalamiya bay yidhahdaan, gilgilan weyni dunida mar ka dhaco ayaa tawrkan cusub ama changekan cusub ama isbeddelkan cusub uu dunida ku dhacaa.
You worry that you're losing them to some dark, paranoid, alternate reality? Here's an exercise you can try. I call it distillation. The next time they say something that to you sounds like a wild and outlandish
The question, just who built the Great Desert Temples? When asking the locals about this, it was
Asalaamu calaykum, soo dhowow mudane iyo marow. Waxaan rajaynaya inay tahay markii kuugu horreysay aad maqasho dhabaq noocan oo kale ah. Hagaag, waxaynu maanta ka hadlaynaa waxaa la yidhahda conspiracy theory. Dunida casriga ah, mala-awaalka conspiracy theory ayaa noqday mowduuc si weyn looga hadalhayo dunida inteeda kale. Mala-awaaladani amase theorygani waxay ku saabsan yihiin fikrado qarsoon oo la rumaysan yahay inay abaabulaan dad ama hay'ado awood leh oo doonaya inay adduunka ku maamulaan si qarsoodi ah. Laakiin su-aasha muhiimka ah ayaa ah, ma jiraan wax run ka ah arrinta noocan oo kale ah, mise waa sheekooyin iyo kutira kuteen? Marka ugu horeysase, waa maxay mala-awaalkani amase conspiracy theory? Mala-awaalka amase fikirkani waa sheeko sheegaysa in dhacdo ama xaalad gaar ah ay sabab u yihiin koox ama hay'ado qarsoon oo gaar ah oo islamarkaasna si sir ah u maamulaya dunida. Dadka rumaysa mala-awaaladani waxay u arkaan in xaqiiqada dhabta ah laga qariyo bani'aadamka intiisa kale. Mala-awaalada ugu caansan adduunka. Waxaa jira mala-awaalo badan oo dunida caan ka noqday, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay malaayiin qof oo dunida guudkeeda ku nool. Waxaa ka mid ah New World Order amase nidaamka cusub ee caalamka. Waa fikir sheegaya in koox awood leh oo caalami ah ay doonayso inay abuuraan dowlad dunida oo dhan ka talisa. Kooxaha sida Illuminati ayaa lagu tuhmaa inay yihiin hormuudka qorshahan. Haddaba waa maxay Illuminati? Illuminati waa koox sir ah oo la rumaysan yahay inay gacan ku hayaan dowladaha intooda kale, dhaqaalaha iyo warbaahinta caalamka. Waxaa lagu eedeeyaa inay ka dambeeyaan dhacdooyinka waaweyn sida dagaalada iyo burburka dhaqaalaha iyo sixir bararka dhaqaalaha. Safarka dayaxa ee been abuurka ah amase waxaa loo yaqaano moon landing fake. Qaar ka mid ah dadka ayaa aaminsan in safarkii dayaxa ee NASA sanadkii 1969kii uu ahaa khiyaano lasoo saaray si loo muujin Maraykanka uu ka horeeyo Midowga Soviet. Dhulka fidsan amase flat earth theory. Dad ayaa rumaysan in dhulku uu yahay mid fidsan oo flat ah halkii uu ka ahaan lahaa kubad, iyadoo ay jiraan doodo ka dhan ah oo ku saabsan cilmiga iyo sawirada laga helay. Saamaynta ay ku leeyihiin bulshada mala-awaalada beenta ah. Mala-awaaladu waxay saameyn ballaaran ku yeeshaan bulshada casriga ah. Kalsoonida oo lunta ayaa qayb weyn ka qaadata mala-awaalada inay si xun u faafaan. Dad badan ayaa lumiyey kalsoonida ay ku qabaan dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Jahwareer iyo kala qaybsanaan ayaa ka dhalan karta. Sidoo kale, bulshooyin ayaa u kala qaybsama kuwa rumaysan mala-awaaladan iyo kuwa aan rumaysnayn. Saamaynta maskaxda. Mala-awaaladani ayaa keeni kara cabsi iyo walwal joogto ah oo ku saabsan mustaqbalka iyo xaqiiqooyinka nolosha. Maxaa sababa in dadku ay rumaystaan mala-awaaladan oo kale? Waxaa jira dhowr sababood oo dadka ku riixa inay rumaystaan mala-awaaladan. Kalsooni darro ku saabsan dowladaha. Marka hay'adaha dowladeed aysan u muuqan kuwo daha furan oo dadkooda u shaqaynaya, waxay dadku marka aamini karaan in ay jiraan mala-awaalada noocan oo kale ah. Xog la'aan. Dad badan ayaa si fudud u rumaysta sheekooyinka mala-awaalka sababtoo ah ma helaan xog sax ah oo islamarkaasna ku filan. Saamaynta baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa kaalin weyn ka ciyaara faafinta mala-awaaladan, iyadoo la adeegsanayo muuqaalado iyo qoraallo xiise leh. Xaqiiqe iyo mala-awaal sidee loo kala saara? Waxaa muhiim ah in qof kasta uu barto sida loo kala saaro xaqiiqada dhabta ah iyo mala-awaalka aan salka lahayn. Hubi ilo xogeedka. Mar walba hubi in xogta aad helaysa ay ka timid meel la isku halayn karo.